Marka iimaanka laynaga doonayo bay culimmadu leeyihiin, iimaanka zamankan dadka muslimiintu ay sheeganayaan maaha. Iimaanka ummadda laga doonayo Qur-aanku uu sheegay mar walba, haddaad maqasho ila aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu, waaladiina aamanuu, iimaanka loo jeedo waa iimaankii asxaabu Muxamed ay gaadheen. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaka tarbiyadeeyey oo macallinkoodu Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka iyaka iimaankoogu halkii la doonayey buu gaadhay, halkii la doonayey. Heer xataa wuxuu gaadhay raggii dagaalka Beder nebiga kala qayb galay aan gaalnimo dambe inay ku dhacaana laga shaki qabinba. Badriyiin, Xaatib binu Abi Baltaca ninka la odhan jiray ee saxaabiga badriga ahaa, sirtii Nebi Maxamed buu gaalada rabay inuu u gudbiyo. Markaa buu nebigu Cali iyo Shadaad buu nebigu diray. Wuxuu ihi naag dhar noocaasa wadata oo meleheblaayo maraysa buu nebigu ku yidhi soo qabta naagtaas. Oo maxay sidaa? Sir inaku aan leenahay bay Quraysh u sheegaysaaye, sir baa loo dhibay waddaay, soo qabta. Cali iyo saxaabigii Shadaad intay israaceen ayay gabadhii halkii u fadhiisteen, iyadoo xoolaheegii wadatay halkii timiday. Markaasay yidhahdeen soo saar waxaad waddo. Waxba ma wato bay tiri. Waa kaasay arkay baar maxaa sitaa. Markay labadoodii ay yaabeen ay yidhahdeen soo dhaqaaqeen ayay isla hadleen oo waxays yidhahdeen oo Nebi Maxamed baa nagu yidhi gabadhaas sir bay naga sidaa innaka, sir aan leenahay baa loo dhiibo Quraysh lagu wadaa. Ya dee ma Nebi Maxamed baan hadalkiisa beenaynaa oo iyada warkeeda ayaan qaadanaa? Awa iimaankii islaamnimadii laynagu tuhmayay bay asxaabtu yidhahdeen. Labadii saxaabi baa isqabsatay, Cali iyo Shadaad, Miqdaad iyo Shadaad midkood buu ahaa. Deedna markaasay ku noqdeen naagtii ku yidhahdeen ama gacantaan kuula imanaynaa ama sirtaad naga wadaad halkaa soo dhigi. Timaheegii tidcanaa intay furtay baa la yidhi ayay ka soo saartay warqad sirtii ciidanka Nebi Maxamed tiradooda iyo waxay ku tashadeen iyo meeshay rabaan inay ku duulaan, sirtii oo dhan bay u sidee gaalada. Warqaddii baa laga soo saaray, nebigaa loo keenay sal alla alay slam, iyadii iyo warqaddiiba. Warqadda ninkii qoray ee sirta Nebi Maxamed u sheegaya Quraysh majmaca nebiga hor fadhiya buu dhex fadhiyaa. Arrintaasi soo arrin khatara soo maha? Dowladdii islaamka ninka sirteedii gaalada u gudbinayay waa la furo, waa la akhriyey, isagiina uu fadhiyaa meesha. Cumar binu Khadaab baa markiiba kacoo yidhi Nebi Allow, munaafiqa nagu dhex jira ee na dhex fadhiya qoortaan ka gooya, igu fasax buu ku yidhi. Markaa buu nebigu u kaaday Cumar, ha degdegini, Xaatibow sare kac. Marka isagii baa gacanta taago yidhi Nebi Allow ma hadlaa? Hadal baa lagu yidhi. Haygu degdegine buuhi, haydilino, haygu degdegine, runtaan iniin sheegayaa buuhi, dhegaysta. Ragga muhaajiriinta Quraysheed nin walba ubadkiisii iyo baylahdiisii iyo reerkiisii Makuu kaga yimiday, waa degaankoogii weeyaan, laga dhici maayo xoolahoogii, ubadkoogana la dhibi maayo, aqaladoodiina laga qaadan maayo, waayo nin walba tolkiiyo dadkiisiiba u ilaalinaya buu yidhi. Amaa anigu magaalada Maka degaankayga ma ahayn, ma ahayn degaankayga, ubadkayga islaantaydii baa Quraysh dhex fadhiya. Waxaan uga baqay inay iyo ubadkayga islaantayda iga dhibaan. Marka waxaan sirtaada aan ugu gudbinayay aan ugu warramayay ha is yidhaahdaan Xaatib annakuu magaalada Madiina noo joogaayo sirtuu noo soo gudbinayaaye, reerkiisa iyo ubadkiisa u daaya. Sidaasuunbay iga ahayde, gaalnimo aan Ilaahay Nebi Maxamed aan ka gaaloobay igama ah buuri, igamana ahayn. Markaa buu nebigu uhi iska fadhiiso, Ilaahay xaggiisaan war ka sugaynaayo, fadhiiso. Subxaana Allah, Qur-aankaa markaa soo degaya moogta zamanulwaxyi baa la joogaayo, qofka qalbigiisa waxa ku jiro Qur-aanku ka warramaya iyo ninkan qasadka uu ka lahaa arrinkan. Suuratu lmumtaxin awaa'ilkeega markaa soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, soo maahayn, tulquuna ilayhim bilmawaddati wa ana aclamu bima akhfaytum ila aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi aayaddaasi Ilaahay waxa uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, hee ha ka yeelanina baa la yidhi gaaladaas waa cadowgii Ilaahay waana cadowgiinnii, saaxiib ha ka yeelanina baa Ilaahay yidhi.
Saxaabigii iimaan baa isaga loogu magac daro, nin mu'min inuu yahay baa aayaddu caddaysay. Gafka uu ku dhacayna mar labaad inuu ku dhacana Ilaahay waa uga digay. Bal fiirso, iimaan baa isaga loogu markhaati furay inuu mu'min yahay. Markaa buu Nebigu sal lla ly slam run buu inii sheegay buui, run buu sheego, waa kaa Qur-aankiina uu inoo warramay buu yidhi, Ilaahay waxyigiisiina uu caddeeyey inuu ninkani yahay mu'min. Markaa buu Nebigu ku yidhi: yaa Cumar, ninkani waa Badri weeyaan, waa Badri, shahida Badran, dagaalkii Badar buu Nebiga kala qayb galay. Reer Badarna waxaa lagu yidhi: ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinu waaba la dhaafay. Oo macnaha hadalka waxay culimmadu yidhahdeen, nin Badriya oo dagaalka Badar galay, walow gaf ha galo, ha gafo, waa bani aadane, laakiin inuu gaalnimo dib ugu noqdo, suu'ul khaatimo uu ku dhintaa, waa waxaan dhici karaynba. Yani iimaankooda Ilaahay baa u markhaati furay inay yihiin dad muuminiina oo sina aan islaamnimadooda iyo diinta qalbigooda gashay kamaba noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Jibriil baa nabigeenna u yimid sal alla alay slam oo ku yidhi: dadka dagaalka Beder raggii kaala qayb galay, Nebi Allow, seed u aragtaan oo makaanadee bay ninka niga taagan yihiin? Markaa buu nebigu yihi sal lla ly slam: min afdali almu'miniin weeyaan, raggii dagaalka Beder igala qayb galay maalintay diintu qariibka ahayd ee ciidanku iska Itaaliyara, raggii ila joogsaday buu nebigu yidhi, waxay yihiin min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Jibriil baa yidhi: wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, dagaalkii Badarna malaa'igtii nagala qayb gashay annakana halkaasay noo taagan yihiin buu yidhi. Marka iimaankaas xaqiiqadiisa innakana Allah ina siiyo. Iimaanka la doonaya iimaanka Soomaalida maaha bay culimmadu leeyihiin, waa iimaankii asxaabta. Ha, iimaankeennu maanta muxuu iska noqday? Dee gellinba dhinac buu jiraa Soomaaligu. Subaxdiina maskiid baad ku arki, galabtiina qabyaalad baad ku dhex arki. Ninkii muslimka ahaa ee maskiidka dikriga ku badinayey ayaad arkaysaa maqaaxida dhexdeeda isagoo kale ree hebel inaga dhiciya, annaga kharashka soo dirayne. Marka islaamnimadii aaway? Markaas muminkii, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan baa la yidhaha, mu'minku muminka kaluu dhis u yahay. Sida dhiskaasuu isku qabsadu isku adkaynayo ayaa qofka mu'minka le walaalkiisa mu'minka uu u yahay dhis. Lidaalika iimaankaasaa laynooga baahan yahay, camal saalixa, salaadii, soonkii, sakadii, sadaqadii, khayrkii. Tawaasul bilxaqina waa dacwaddii in ummadda xaqa loo sheego, gaaladana in islaamnimada loogu yeedho, muslimiintana in loogu yeedho maaragtane tajdiid aliimaan, oo la yidhaha: war iimaankiina ha jadiidino, masaajidda ha soo gallo, war Qur-aanka ha baranno, war dacwadda ha ka shaqayno. War daad baa adduunyada socda, fidnad kasayl sida daadka u socota adduunka timidee, waxaan kaga badbaadaynaa waa dacwade, dacwadda ha ka shaqayno. Oo dacwadu diinta islaamka way iyada ugu horraysayba, salaadii iyo soon iyo zake iyo xaj, intaasoo dhan waxaa ka horraysa waa dacwad. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam markii nubi'a biiqra' baa la yidhi wa ursila bilmudathir, nabiga sal alla ly slam nebinimadiisu waxay ka bilaabantay waa suuratu Iqra'. Mudathirna nebiga waa lagu diray. Suuratu Mudathirna waa maxay? Waa shaqadiisii inuu dadka khayrka gaadhsiiyo, u nasteexeeyo. Marka inaguna maanta muslimiin baa Ilaahay naga dhiga, 100% muslim, laakiin dadka gaaladeen ku dhex nool lahay inaan dacwadda gaadhsiinaa loo baahan yahay. Oo dacwaddu akhlaaq bay markaa u baahan tahay. Sabirku waa maxay? Waa akhlaaq weeyaan. Sida salaada iyo cibaadada iyo soonka iyo xajka bilaa ikhlaas Ilaahay uusan kaaga aqbalaynin, dacwadda dadka inaad gaadhsiisaana waxay u baahan tahay akhlaaq wanaagsan. Inuu ahaada qofka muuminku qof dabeecad wanaagsan, qof dulqaad badan, qof naxariis badan, qof maaragtaanay ummadda u ducaynaya, qof ummadda u damqanaya. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaanay xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayay. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa Ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi: hal min muqarabati khabarin buu yidhi, war ghariiba maxaad haysaa, war ghariiba oo cusub? Markaa buu yidhi: rajulun kafara bacda islaamihi. War ghariiba waxaan hayaa nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa buu yidhi. Famaada facaltum bihi buu ku yidhi, maxaad ku samayseen?
Faqarabnaahu buu yihi, waan soo dhoweynay. Fadarabnaa cunuqahu, qoortaan ka goynay buu yidhi. Man irtada can diinihi faqtuluuhu, waa siduu xadiisku dhigaya moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan buu yidhi, lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keenuu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar, ilaahow anuu inay dilaan ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharcigii lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa, soo maha? Kuwan madmadow waddankan ila jooga waa kan, waa addoontii. Maxay xaafadda nooga shaqeysaa? Waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayaba mixraabka, mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid ma ogtahay. Salaaddii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa. Intii wacdigaan wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkani waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aada u fiican baa markaan ku yidhi, war ninkan halkaa hudahun buu ku jiree, muxuu yahay? Markaasuu yidhi, waa qoladii kale buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale soo maaha? Ha, dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan ku yidhi, ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waan siinay. Wuxuu yidhi, in yarii kaadiya, waan soo fikirayaaye. Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunye maad ku egi lahayd? Bal sheega, walow isku diinba cadowgaagiiba ha noqdo, cadowgaagii, cadow qofaa tihiin oo dab kusii dhacaya ka waran? War dabka ka leex, war dabka ka joog, waa dab adduunyo. Asxaabta nebigu waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii aakhira inuu ku dhacayo. Cumar bnu Khadaab gacantuu cirka u taagay, ilaahow anu ma amrin buu yidhi, meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaadhayna anu raalli kama ihi buu yidhi. Ilaahayow waad maqlaysaa, walaal naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan buu nebigu uhi ilaahay uma naxariisto. Marka suuratulcasr bay culimmadu leeyihiin, khaslad ka mida afartaa khasladood hadday nolosheena ka maqan tahay, khasaaraha waa ku jirtaa una ogow. Ilaa afartana khasaara lagaga baxayaa: iimaan dhammaystiran iyo diin dhammaystiran iyo dacwad ummadda la gaadhsiinayo, gaaladana islaamnimada loo bandhigayo, muslimiintana iimaanka iyo masaajidda loogu tiraada ninka tiisa dar yeelay ayaa ta kale ku dara. Nin caddaana oo Faransiisa gabadh muslimaday markaa isjeclaadeen. Markaasa reerkoogiibuu u yimiday, waxaa gabadha waa lagu siine, soo islaam. Waa yahay, waan islaamay. U islaamay ninkii. Markuu islaamay kadib ayuu aqalkii waxbaan diyaarsadee, reerkii ha lai soo wareejiyo. Inanta aabbaheed baa ku yidhi, waad islaamtay, inanteediina waan kuu meherin oo waan ku siinay, laakiin hal maalin maskiidka kumaanu arkin. Wuxuu yidhi, muslimiintu dee waa laba qaybood baa tihiin buu yidhi. Adinku markuu dhaco ina masaajiday soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa buu yidhi. Marka inta maskiidka soo galaysa anu kuma biirine, inta bannaanka joogtaan ku biirahay buui, intaasaana badan buu yidhi. Soo runtii mahda ninkaas, ninka tiisa daryeele baa ta kale ku dara. Marka sidaa darteed insha Allah dadkeenna, qaraabadeenna, asxaabteenna, asdiqadeenna dacwadda han gaadhsiino oo khayrka ha ka shaqayno. Oo khayrka haddaana laga shaqaynin waa shar waxa laga shaqeeyaa. Masaajidka haddaanad camirin waa maqaaxida waxaad camiri. Haddaad ummadda khayrka ugu yeedhin, sharkaa lagugu yeedhi. Haddaad adigu daaci noqon, adiga dacwadda baadilka kugu dhici bay culimmadu leeyihin. Dee insha Allah dhahada inaan diinta ka wada shaqeyno, dacwadda ka shaqeyno, wada niyooda insha Allah. Habeenka jimcahana markaska kasoo qayb gala, diinta dadaalkaygaasaa inoo ballana insha Allah. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, waralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, istiqaamiyo qabuuliyadna Allah ina siiyo, xusna alkhaatima wa shahaada cinda almowtna Allah ina siiyo.
Su'ul khaatimana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa sayidina.